Booqashadii ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gaadhay caasimadaasi SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, waxaana si diiran u soo dhoweeyey maamulkaasi SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigan hogaaminayey ayaa waxaa la adkeeyey ammaankooda, islamarkaasina waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku gacan qaaday xubnaha wasiirada kala duwan ee heer federaal iyo sidoo kale kuwa maamulka Khaatumo, odayaal dhaqameedka, salaadiinta kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa booqashadiisan ay ku sheegeen inay tahay mid tiimidayn lahayd Soomaaliya, islamarkaasina waxaa halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale waxaana halkaasi geedika ciyaar qurux badan ku soo dhoweeyey ciidamada qaybaheeda kala duwan, iyagoo halkaasina laga qaaday heesta astaanta calanka u ah Soomaaliya. Walow Somaliland ay ka cadhootay qoraallo cambaaraynana ay ka soo jeedisay sidii u imaashaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya Laascaanood, haddana waxaa hirgashay imaashihiisii, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey fagaarahaasi magaaladaasi Laascaanood. Maamulkan SSC Khaatumo ayaa adkeeyey iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay rumowday himiladii ahayd inuu ra-iisul wasaaruhu u yimaado Laascaanood. Islamarkaasina waxa aad arkaysaa maamulka SSC Khaatumo oo dhinacyada ka taagan, islamarkaasina ay ka muuqato shacabkana isku soo bax ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba booqashadani maxay ku soo kordhin kartaa SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulkii ka go'ay Somaliland? Waxaana aad ka arkaysaa iyagoo calankii buluugga ee Soomaaliya ee kii SSC Khaatumo halkaasi ka babanaya. Goob fagaaraha oo shacabku isugu yimaadiin ayuu ka salaamayay ra-iisul wasaaruhu, islamarkaasina uu halkaasi soo dhoweyn diiran loogu sameeyey shacabka halkaasi isugu yimiday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo oo ku aadan dareenkiisa.
Ka cudur daaranaynaa oo aadan idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mudanayaal iyo marooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo waxqabad. Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan booqashadan ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu halkaasi ka dhagax dhigo mashaariic kala duwan, islamarkaasina uu xadhigga ka jaro mashaariic halkaasi laga hirgeliyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ku sugan SSC Khaatumo, magaaladaasi Laascaanood. Imaashaha ra-iisul wasaaraha seed u aragtaa? Fikirkaaga hoos noogu reeb.